Noloshaydu aad bay u qurux badnayd. Hooyaday iyo walaashayda yar Rose waxay ii ahaayeen dunida oo dhan. Rose iyo anigu wax kasta ayaan wada qaban jiray, inkastoo aan 5 sano kala weynayn. Rose waxay ahayd qofka ugu qosolka badan, mar walbana way garanaysay sida ay ii farxad geliso markaan murugaysanahay. Fiiri, Elie, waxaan ahay walrus, maroodi badeed. Isii raashin intaanan gaajoon oo aan adiga ku cunin. Elie, wax baan kuu hayaa. Faraha iga jiid. Aad baan u garanayay waxa dhici doona, laakiin haddana waan ka jiidi jiray si aan u maqlo qosolkeeda keliya. Maadaama hooyaday ay mar walba ku mashquulsanayd shaqo ama fikrado ganacsi oo cusub, waxaan noqday qofkii u hooyada ahaa Rose. Hooyaday aad bay noo jeceshay, laakiin lacag badan ayay ku khasaarisay fikrado ganacsi oo fashilmay. Waxaan jeclaan lahaa inay wakhti badan nala qaadato beddelkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyo waxay la timid fikrad madadaalo leh, waxayna noo kaxaysay shaqadeeda, waxayna Rose u dhiibtay gasaca rinjiga lagu buufiyo, iyadoo leh waxay rabtaa inay qurxiso gaariga maamulaheeda si ay lama filaan ugu dhigto. Sur. Wax baa khaldanaa. Maxaynu tan u samaynaynaa? Hooyo, dhib ayaan geli karnaa. Kaalay, way baashaal noqon doontaa. Rose, samee. Isla markaas waxaan arkay ilaaladii nabadgelyada oo ka soo baxaya xafiiskii hooyo, wayna qabteen. Waxay soo baxday in hooyo ay lacag ka xaday xafiiska, shaqadiina laga eriyey, waxayna rabtay inay ka aarsato maamulaheeda. Hooyo waa la kaxeeyey, laakiin dacwadii waa laga fududeeyey sababtoo ah maamulaheedii ayaa noo naxay. Waxay maqnaan doontaa muddo kooban, laakiin kadib waxay samayn doontaa adeeg bulsho. Sidaas ayaana anigoo 14 jir ah la igu geeyey guri lagu xanaaneeyo carruurta, foster home, aniga iyo Rose oo 9 jir ah, doqonnimadii hooyo darteed. Dabcan aad baan ugu caraysnaa hooyo, laakiin hadda waa inaan diiradda saaraa hal hadaf, inaan Rose daryeelo oo aan sameeyo wax kasta oo awooddayda ah si qoyskayagu dib isugu soo laabto dhowaan. Laakiin wax kasta uma fududa sida ay u muuqdaan. Waxaan dhowr jeer u kala gooshnay guryo kala duwan, laakiin waxaan bartay inaan iska aqbalo xaaladda. Qoys ka mid ah waxay ahaayeen malaa'ig dhab ah, laakiin kuwa kale waxay u joogeen lacag uun. Xataa gurigoodu aad buu u xumaa, Rosena waxay u malaysay in wasakhda gidaarada ku taal ay yihiin sawirro lasoo sawiray. Waxaan rabay inaan Rose siiyo wax kasta oo ay rabto. Waxaan bilaabay shaqooyin yaryar oo dhinac ah si aan lacag u helo. Wax kasta ayaan qabtay: kaxaynta eeyaha, xanaanaynta carruurta, ka shaqaynta maqaayadaha iyo adeegto. Waad aragtaa, aad baan u caqli badnaa. Keliya maahan dhinaca waxbarashada, laakiin sidoo kale xariifnimo dhanka nolosha ah. Waxyaabaha si degdeg ah ayaan u baranayay. Laakiin maalintii aan 15 jirsaday, waxaa nala geeyey guri cusub. Meeshaas ayaana beddeshay noloshayda oo dhan. Si fiican ama si xun, dhowaan ayaad ogaan doontaa. Oh, ka hor intaanan iloobin qaybta ugu muhiimsan, like iyo subscribe saar. Ok, aan dib ugu laabano sheekada. Qoyskayaga cusub waxay ahaayeen Kate, Adam iyo gabadhooda Juliana. Kate waxay ahayd saaxiib hore oo hooyo, waxayna ahayd naqshadeeya gudaha guryaha, interior designer. Mid aad u xariif ah. Gurigooda oo dhan wuxuu u muuqday mid ka mid ah joornaalada moodada. Adam wuxuu ahaa dhakhtar carruurta, aad buuna ula heshiiyey carruurta. Juliana waxay iga yarayd dhowr sano, laakiin way ka weynayd Rose, mar walbana dhoola caddayn weyn ayaa wejigeeda ka muuqatay. Aad bay u faraxsanayd markii aan gurigooda u soo guurnay. Waxaan isgaran jirnay markaan yaraanay, mar walbana way u naxariisan jirtay Rose. Marna ma ilaawi doono habeenkayagii ugu horreeyey ee guriga cusub. Elie, ma maqlaysaa raadkan? Ma jinni baa? Kaalay Rose. Wax jinni la yidhaahdo ma jiraan. Uf, anigaa soo hubinaya, ma weydii. Maya, ha tegin. Hadday ku qabato sow maahan. Waxaan ahay walaashaa weyn oo xoog badan. Ma jirto si ay ii heli karto. Ah, jinni. Waxaan dareemay in naftu iga baxayso. Waxay ahayd Kate. Waxaan ogaaday maalintii xigtay inay tahay dadka iyagoo hurda socda. Oh, okay. Laakiin waxay ahayd wax cabsi leh. Hey, waxaad rabto ka sheeg dadka hurdada ku socda, laakiin ugu yaraan waxay mar walba raacaan riyooyinkooda. Ma fahantay? Oh, aad baan u qosol badnahay, sow maaha? Haa, waad tahay. Maalintaas kadib waxaan arkay sida ay Rose iyo Juliana isugu fiicnaayeen. Waxay ahayd markii ugu farxadda badnayd nolosheeda, aniguna sidoo kale waan faraxsanaa. Sidaas darteed waxaan dib ugu laabtay diirad saarista hadafkayga. Ma aanan joogi jirin guriga mar walba sababtoo ah shaqooyinka qaybka maqaarka ah, part-time, waxaana guriga imaan jiray xilli dambe. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, waxaan helay Rose oo ooyeysa. Maxaa khaldan? Ma wax baa dhacay? Caloosha ayaa aad ii xanuunaysa, Eli. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, Kate ayaana qolka ku soo carartay. Waxaan ula cararnay rugta caafimaadka ee Adam, waxaana ogaanay inay tahay xasaasiyad cunno, markaas ayaan aad u carooday. Ma shellfish, cunto badeed, ayaad casho u siisay? Miyaynaan arkin dukumiintiyada ka hor intaanad go'aansan inaadna xanaanayso? Sideed u kari kartaa? Waan ka xumahay. Waxay ahayd qalad aan u qastin. Rose, gacantayda aad baan uga xumahay. Ma aanan niyoon. Ka waran haddii wax ka sii xun ay dhici lahaayeen? Laakiin ma dhicin, mahadaada. Hadda Rose ha nasato, kadibna guriga ayaan wada aadi karnaa, ma nabad baa? Waxaan ag fadhiyey Rose wakhtigii oo dhan. Markii ay ladnaatay, Rose waxay igu khasabtay inaan raaligelin siiyo Kate dabeecaddayda xun darteed, waxayna ii sheegtay sida ay Kate mar walba ugu naxariisato. Wax badan ayay noo qabataa, xataa ka badan hooyo.
Erayadeedu waxay iga dhigeen inaan ogaado in laga yaabo inaan dareenkayga u oggolaaday inuu i xukumo. Subaxdii xigtay, waxaan u lugeeyey qolka Kate iyo Adam si aan raaligelin u bixiyo. Laakiin isla markii aan albaabka tegey, waxaan arkay Kate iyo Juliana oo xanshuushaya, ishushushaya. Isla markii ay i arkeen, gebi ahaanba way aamuseen. Taasi waxay ahayd wax la yaab leh. Taas kadib waxaan inta badan arki jiray iyagoo hadlaya sidii iyagoo wax qarinaya. Dabcan waxaan ahaa qof xiisaynaya, laakiin ma ahayn sidii inaan runtii dan ka leeyahay oo kale. Laakiin markii Rose ay sidoo kale ku biirtay, aad baan u shakiyey. Hey, Rose. Maxaa socda? Maxay tahay xanshuushan oo dhan? Oh, waxba. Runtii. Waxaan arkay Juliana oo wax kuu xanshuushay, kadibna aad qososhay. Anigana ii sheeg. Waxaan rabaa inaan qoslo sidoo kale. Mise waxaa jira sir weyn? Waxay ahayd uun waxyaalo doqonnimo ah oo wiilal ku saabsan. Waxaad u dhawaaqaysaa sidii hooyo isku dayaysa inay saaxiib dhow, BFF, la noqoto gabadheeda. Is arag dambe. I aamin, ma jirin sir weyn. Sirta waxay ahayd waxa ugu dambeeya ee maskaxdayda ku soo dhaca, sababtoo ah waxaan aad uga walwalsanaa walaashayda yar. Waxay u muuqatay sidii iyadoo iga fogaanaysa. Waxay wakhti badan iyo ka badan la qaadanaysay Juliana, waxayna u muuqatay inay gebi ahaanba i ilowday.